Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa saddex qiso oo cabsi leh, qisooyin dhab ah oo ay la kulmeen darawallada gaadiidka waaweyn ee mara waddooyinka cidlada ah ee aan cidna marin habeenkii. Ku soo dhowaada qisadeenna koowaad. Qisada koowaad waxay dhacday sanadkii 2018-kii. Ninka qisada sheegaya wuxuu ahaa darawal gaari xamuul oo safaro dhaadheer sameeya. Wuxuu maalmo badan ku qaadan jiray waddooyin dhaadheer, buuraha iyo meelaha cidlada ah. Wakhtigaas wuxuu ku jiray xaalad dhaqaale oo adag, deymo badan ayaa saarnaa, wuxuuna raadinayay shaqo kasta oo dheeraad ah oo uu lacag ugu helo. Maalin ayuu helay shaqo u muuqata fursad dahabi ah. Shirkad cusub oo gaadiid logistic ah ayaa la soo xiriirtay, waxayna siisay heshiis mushaar oo aad uga badan intii uu caadi ahaan u qaadan jiray. Shaqadu waxay ahayd mid fudud. Wuxuu qaadi lahaa gaari taraag ah oo xiran oo laga soo raro dekedda magaalada, kadibna la geeyo bakhaar ku yaala duleedka caasimadda. Toddobaadkiina waxa uu qaadayaa laba safar oo keliya ah. Laakiin heshiisku waxaa ku jiray shuruud yaab leh. Waxaa si adag looga mamnuucay inuu istaago meel aan loo ogolayn. Waxaa kale oo mamnuuc ahayd inuu u dhowaado albaabka dambe ee taraagga ama uu isku dayo inuu furo xaalad kasta ha noqotee. Waxaa lagu yidhi, adigu waxaa tahay darawal keliya, waxaad qaadaysaa taraagga xiran, waxaadna keenaysaa isaga oo xiran. Bilowgii wuxuu is yidhi, maxaa iga galay arrintan? Intay lacag fiican bixinayaan ha noqoto wax kasta, waan gelayaa hawshan. Wuxuu moodayey in ay yihiin qalab qaali ah ama daawooyin qaboojiye u baahan. Markaas ayuu shaqadii aqbalay oo warqaddii saxiixay. Bishii ugu horreysay wax walba caadi ayay ahaayeen. Wuxuu qaadaa taraagga, 7 saacadood ayuu waddada ku jiraa, kadibna wuu geeyaa. Laakiin waqti kadib wuxuu bilaabay inuu dareemo waxyaabo cusub oo yaab leh. Marka gaarigu godadka maro, taraagga wax dhaqdhaqaaq alaab ah kama imaanayn. Waxaa ka soo bixi jiray humaag u eg codka marawaxado qaboojiye waaweyn, gaar ahaan marka uu istaago habeenkii iftiinka casaanka. Waxaa kale oo jiray arrin ka sii yaab badan. Mar kasta oo uu ku dhowaado bangiyada waaweyn iyo xaafadaha dhaqaalaha ee caasimadda, GPS kasta iyo raadiyaasha gaarigiisa waa waalan jireen. Signalka ayaa go'i jiray, mawjadaha ayaa isdhexgeli jiray. Laakiin marka uu ka fogaado xaafadahaas, wax walba caadi ayay kusoo noqon jireen. Maalin ayuu fadhi la yeeshay darawal kale oo lagu magacaabo Mark oo isla shirkadda la shaqeeya. Wuxuu ku yidhi, Mark, ma dareentay wax yaab leh? Alaabtan tareelka codad yaab leh ayaa ka imaanaya, GPS-kuna wuu waashaa marka aan bangiyada ag marno. Waxaan ka shakisanahay in wax sharci darro ah aan wadno. Mark wuu qoslay, wuxuuna yidhi, waxaad daawataa filimada cabsida badan. Waa daawooyin qaboojin u baahan, mushaarkaaga qaado ee iska aamus. Darawalkii wuxuu isku dayey inuu isdejiyo, laakiin qalbigiisa wuxuu u sheegay inay wax aad u khaldan ay jiraan. Kadib waxaa yimid habeenkii wax walba beddelay. Saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo oo saqdhaxa. Roob xooggan ayaa da'ayay, waddaduna waxay ahayd cidlo. Markaas ayuu muraayadaha ka arkay gaari SUV ah oo madow oo daba socda. Ugu badnaan 50 kilomitir ayuu daba socday. Markuu xawaaraha kordhiyo, way ka daba kordhiyaan. Markuu yareeyo, way ka daba yareeyaan. Shaki ayaa galay darawalkii. Wuxuu go'aansaday inuusan sii wadin ilaa uu ogaado wax tareerarkan ku jira. Markii uu tunnel dheer galay ayuu si kedis ah uga baxay waddo yar oo hoos marta buundo. Kadibna gaarigii ayuu wada damiyey. SUV-gii madoobaa wuu dhaafay isagoon arkin. Darawalkii neef dheer ayuu qaatay. Wuxuu ka soo degay gaariga isagoo wata maqar bir ah oo weyn. Qalbigiisa si waali ah ayuu u garaacmayey. Wuxuu jaray qufulkii adkaa ee taraagga. Kadib si tartiib ah ayuu albaabka u furay. Waxa uu arkay wax ay ahayd wax noloshiisa beddelay. Gudaha taraagga kuma jirin wax alaab ah, mana jirin sanduuqyo iyo daawooyin qaboojiyaal u baahan. Taraaggu wuxuu ahaa qol elektaroonig ah oo dhammaystiran, serfaryo waaweyn oo iftiimaya, shaashado badan, qalab qaboojiye xooggan iyo nin fadhiya meel gees ah. Ninkaasi wuxuu xirnaa headphones waaweyn, wuxuuna si waali ah wax ugu qorayay kombiyuutarro badan. Darawalkii markiiba wuu fahmay. Isagu ma uusan wadin alaab, wuxuu waday xarun hacking oo guuraysa. Kooxdu waxay si tartiib ah ugu dhex socon jireen bangiyada iyo shirkadaha waaweyn, halka haakarku gudaha taraagga ka jabsanayay shabakadaha bangiyada si uu u xado lacag iyo xog badan. Maadaama xaruntu ay soconayso mar walba, booliiska cyberka ma awoodi karin inay helaan goobtooda. Isla waqtigaas waxaa gadaashiisa istaagay SUV-gii madoobaa. Laba nin oo hubeysan ayaa ka soo degay. Darawalkii waqti umuusan helin fikir kale. Wuxuu haakarkii dib ugu xiray gudaha taraagga, albaabkiina bannaanka ayuu ka xiray. Kadibna wuxuu ku cararay kabiinka gaariga. Matoorkii ayuu shiday isagoo xawaare buuxa ku baxsanaya. Nimankii qoriga watay waxay ku ordeen roobkii gudihiisa. Ugu dambeyn wuxuu gaaray saldhigga booliiska ugu weyn magaalada. Wuxuu ka.
ka soo degay isagoo qaylinaya. Daqiiqo gudahood boolisku waxay hareereeyeen taraaggii. Markii ay gudaha galeen, waxay qabteen hackerkii iyo qalabkii oo dhan. Baaritaan dheer kadib, waxaa la ogaaday in maamulaha shirkaddii shaqaalaysiisay uu ahaa hogaamiyaha koox caalami ah oo dembiyada cyber-ka sameeya. Darawallada sida isaga ahna waxaa loo isticmaali jiray dabool. Kooxdii oo dhan waa la wada qabtay. Qaar badan waxaa lagu xukumay in ka badan 25 sano oo xabsi ah. Darawalkiina waa la sii daayey. Xitaa dowladdu abaalmarin ayaa siisay, sababtoo ah wuxuu fashiliyey xatooyooyin malaayiin dollar gaari lahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan moodayey inaan helay shaqo iga saarta deymaha, laakiin run ahaantii waxaan waday mid ka mid ah howlgalladii hacking-ka ugu khatarta badnaa anigoon ogeyn." Qisada labaad waxay dhacday dhowr sano ka hor. Ninka qisadan sheegaya isna wuxuu ahaa darawal gaari xamuul oo masaafo dhaadheer mara. Shaqadiisu waxay ahayd inuu magaalooyinka u kala qaado alaabo culculus. Habeenkaas wuxuu waday gaari xamuul oo ka badan 40 tan, kuna rarnaa qalab qaali ah oo loogu talagalay baabuurta. Waddadu waxay ahayd waddo saxara ah oo aad u dheer, boqolaal kilomitir oo aan lahayn nalal, dad amaba xitaa signal taleefan. Waxaa keliya ee muuqday waxay ahaayeen iftiinka gaarigiisa iyo mugdiga saxaraha. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan. Darawallada gaadiidka waaweyn waxay og yihiin in haddii gaarigu uga xumaado meelahaas oo kale, saacado badan ay cidlo ku jiri karaan. Saacaddu waxay ahayd 2:30 habeennimo. Si uusan hurdo u qaban, wuxuu dhegaysanayay raadiyaha isagoon mar kasta eegaya waddada iyo muraayadaha dhinacyada. Markaas ayuu muraayadda ka arkay iftiin fog oo si degdeg leh u soo socda. Waxay ahayd gaari SUV duug ah. Markii hore arrintan muhiimadda ma uusan siin. Wuxuu is yidhi wuu ku dhaafi doonaa. Wuxuu u banneeyey jidka, laakiin gaarigii ma uusan dhaafin. Wuxuu si aad ah ugu dhowaaday gadaasha gaariga taraagga ilaa nalalkiisa xitaa aan laga arki karin muraayad haadka. Darawalkii wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa inuu yahay darawal daalan oo ka faa'iidaysanaya iftiinka gaarigaaga. Xaaladdaas waxay socotay ku dhowaad ilaa iyo 15 daqiiqo. Cabsi yar ayaa qalbigiisa soo gashay. Wuxuu si khafiif ah u taabtay bareegga si nalalka digniinta u iftiimaan, isagoo u sheegaya inuu ka fogaado ama uu dhaafo. SUV-gii ugu dambeyn dhinac ayuu u soo baxay si uu u dhaafo, laakiin markii uu barbar yimid kabiinka darawalka gudaha, waxba ma uu ka arki karin gaariga SUV-ga. Muraayadaha gaariga SUV-ga waxay ahaayeen kuwo madow oo gebi ahaanba xiran. Markii gaarigu dhaafay, darawalkii neef ayuu qaatay, laakiin ilbiriqsiyo kadib SUV-gii si xooggan ayuu bareegga u qabtay, wuxuuna ku soo galay isla seedkii uu marayay gaariga xamuulka. Darawalkii markiiba wuu fahmay in arrintu ay tahay shirqool. Tani ma ahayn qof daalan ee waxay ahayd dabin loogu talagalay. Burcad waddooyinka ku dhacda baabuurta waaweyn ayuu uga shakiyey. Wuxuu bilaabay inuu xawaaraha yareeyo si tartiib ah, sababtoo ah gaari 40 tan ah si lama filaan ah looma joojin karo. Laakiin markuu muraayadaha dambe eegay, wuxuu arkay musiibo kale. Waxaa gadaashiisa soo socday gaari pickup ah ama qooqan oo nalalku ka dansan yihiin. Kooxdu waxay lahayd qorshe buuxa. SUV-ga hore wuxuu ku khasbayey inuu gaariga taraagga istaago. Gaariga dambena wuxuu watay rag diyaarsan oo taraagga ka jabsanaya marka uu istaago. Cabsida dhabta ah ma ahan ruuxaan ama jinni, ee cabsida dhabta ahi waa inaad keligaa ku jirto saxare mugdi ah, koox hubaysanna kugu hareeraysan yihiin, adigoo aan lahayn signal ama cid ku caawisa. SUV-gii hore wuxuu sii waday inuu xawaaraha yareeyo ilaa uu ku dhowaadeen inay istaagaan. Darawalkii taraagga wuxuu isweydiiyey, haddii aan istaago waa aan dhintay. Ilbiriqsiyo gudahood ayuu go'aan ku gaaray. Halkii uu bareegga qaban lahaa, wuxuu geerka u geliyey gaariga awood sare, kadibna si xooggan ayuu u siiyey gaaska. Gaarigii weynaa wuxuu sameeyey guux xoog leh sida bahal xanaaqsan. SUV-gii hore ma filin arrintan. Wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin xamuulkii weynaa ayaa si xoog leh ugu dhacay gaarigiisa. SUV-gii waddada ayuu ka baxay isagoo ku dhacay ciidda saxaraha. Isla waqtigaas darawalkii wuxuu garaacay hoonka gaariga si waali ah, wuxuuna taraaggii ku ruxay bidix iyo midig si gaariga pickup-ka dambe uusan ugu soo dhowaanin, seedna uga helin. Darawalkii pickup-ka markii uu arkay waxa ku dhacay saaxiibadiis, wuu argagaxay. Isla markiiba wuu jeestay wuuna cararay. Darawalkii xamuulka watay ma uusan joojin gaariga. Saacad iyo bar ayuu waday isagoo gariiraya, dhididkuna ka da'ayo. Indhihiisu mar walba waxay ku dheganaayeen muraayadhaadka. Ugu dambayn wuxuu meel fog ka arkay nalalka checkpoint booliska. Markuu gaariga joojiyey, wuxuu ku sigtay inuu daal la dhaco. Wuxuu boolisku u sheegay wax walba oo dhacay, wuxuuna tusay raadkii jugta ee gaarigii hore kaga haray. Subaxii xigtay, Baarihii ayaa la soo xiriiray, wuxuuna u sheegay inay heleen SUV-gii oo burburay kuna xaniban ciidda dhexdeeda. Waxay qabteen laba ka mid ah burcaddii oo meesha ku suuxsan, waxayna qirteen inay ahaayeen koox si gaar ah u tababarneed, bartilmaameedsadana gawaarida xamuulka ah ee qaada alaabaha qaaliga ah. Baaraha wuxuu darawalkii ku yidhi, "Haddii aad habeenkaas istaagi lahayd, maanta meydkaaga ayaan raadin lahayn." Darawalkii wuxuu markaas fahmay in go'aankii ilbiriqsiga ahaa uu badbaadiyey noloshiisa. Wuxuu kaluu yidhi, "Dad badan waxay moodaan in shaqada darawallada xamuulka ay tahay waddo iyo safar keliya, laakiin mararka qaar waxaad wajahaysaa dhimasho dhab ah adigoo cidlo ku ah saxaraha." Qisada saddexaad ma ahayn sheeko caadi ah oo waddo ka dhacday. Waxay ahayd dhacdo cabsi iyo qarsoodi xambaarsan oo uu darawalku isagu naftiisa ku noolaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa darawal gaari xamuul muddo ka badan 15 sano. Waxaan u safraa magaalooyin fogfog, waxaanan qaadaa alaabo culculus. Nolosha darawallada gaadiidka waaweyn waa mid isku mid ah: saacado badan oo ay waddada ku jiraan, kadibna hakad yar oo ay wax ku cunaan kuna nastaan ama ku seexdaan." Wuxuu yidhi, "Gaarigaygu wuxuu ii ahaa sidii guri labaad. Waxaan aqaanay xitaa bool kasta oo ku jira." Laakiin maalin wax yaab leh ayaa bilaabay inuu dhaco. Wuxuu habeen ku hakaday meel nasasho. Wuxuu ka soo iibsaday snacks iyo cabitaano uu waddada ku cuno. Subaxii markii uu kursiga fadhiistay oo uu gacanta u fidiyey looskii uu watay ayuu waayey. Wuxuu baaray kabiinka oo dhan, wax raad ahna kama helin. Markii hore arrinta muhiimad ma uusan siin. Wuxuu is yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaan meel kale ku soo iloobay, ama waxaa laga yaabaa in uu jiir iga cunay." Matoorkii ayuu shiday, safarkiisiina ayuu sii watay. Laakiin maalmo kadib waxyaabo badan ayaa bilaabay inay baaba'aan amaba la waayo, sida biyo iyo sandwich iyo caano, xitaa cuntadii uu ku hayay qaboojiyaha yar ee gaariga. Qaboojiyahaas isaga keliya ayaa furihiisa haystay. Markaas ayuu arrinta la wadaagay darawallo kale isagoo la fadhiya meel nasasho. Wuxuu yidhi, "Qof ayaa cuntadeeda xadaya." Darawalladii kale way ku qosleen, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaad ka daashay safarada ama waxaad ilowdaa meesha aad wax dhigto." Laakiin isaga wuxuu dareemayaa in ay wax khaldan jiraan. Wuxuu yidhi, "Sidee qof u furi karaa qaboojiye ku jira gaari xiran?" Waxyaabihii yaabka lahaa way sii socdeen ilaa habeen uu galay kabiinkiisa oo uu arkay warqad dhulka taala. Haa, waa warqad gacanta lagu qoray. Qoraalku wuxuu ahaa mid gariiraya oo degdeg lagu qoray. Wuxuu furay warqaddii, waxaana ku qorneyd sida tan: "Waxaa jira sir qarsoon oo taraagga dambe. Sirtaas waxay xalinaysaa kiiska wiilka maqan ee Daniel." Darawalkii meeshii ayuu ka istaagay isagoo naxsan. Danielna wuxuu ahaa wiil 15 jir ah oo 3 bilood ka hor laga afduubtay magaalo u dhow. Tiifiyada iyo idaacadaha oo dhan waxay ka hadlayeen maqnaashihiisa. Boolisku meel walba waa ay ka raadiyeen. Xitaa dhiig ayaa laga helay meel u dhow guriga Daniel, taasoo ka dhigtay inay ehelkiisa rumaystaan in la dilay. Darawalkii wuxuu galay laba dareen. Mid wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in arrintani tahay prank. Midda labaadna, in warqadan ay ka dambeyso sir cabsi leh. Waqti ma lumin, isla markiina booliskii ayuu wacay. Boolisku waa ay yimaadeen, waxay si taxadar leh u baareen taraaggii oo dhan, laakiin waxba kama ay helin. Mid ka mid ah askarta ayaa ku yidhi, "Qof ayaa kugu ciyaaraya ee waxba ma jiraan." Waa ay baxeen, laakiin darawalkii ma uusan qancin. Wuxuu go'aansaday inuu keligiis ogaado arrintan. Habeenkii xigay wuxuu gaariga dhigtay meel nasasho oo mugdi ah. Wuxuu iska dhigay inuu seexday, laakiin dhab ahaantii wuxuu ku dhuuntay gadaasha taraagga isagoo wata baskoolad, toosh iyo bir culus. Saacado badan waxba ma dhicin ilaa uu maqlay shanqar yar, cod dhaqdhaqaaqaya. Si taxadar leh ayuu u eegay, kadibna wuxuu arkay nin soo socda. Ninkii wuxuu furay quful qarsoon oo ku yaala qaybta hoose ee taraagga. Darawalkii xitaa ma ogeyn inuu jiro albaab qarsoon. Markii albaabkii furmay, waxaa ka soo baxay wax ay indhihiisa rumaysan waayeen: wiil yar oo aad u caatoobay, timihiisuna basaasteen. Wuxuu ahaa Daniel, wiilkii magaalooyinka dhan laga raadinayay. Darawalkii markiiba qaylo ayuu ku dhuftay, wuxuuna indhaha uga qabtay tooshkii ninkii burcadka ahaa, wuxuuna ku booday ninkii wejiga daboolnaa. Ninkii wuu naxay oo isku dayay inuu baxsado, laakiin darawalkii ayaa dhulka ku tuuray. Darawallo kale oo goobta nasashada joogay ayaa ku soo orday, waxayna ka caawiyeen in ay qabtaan. Booliiska ayaa yimid. Markii Daniel saldhigga la geeyey oo la wareystay halka uu 120-ka maalmood ku maqnaa, wuxuu sheegay sheekadan yaabka leh. Wuxuu yidhi, "Ninkan ayaa habeen gurigeyga iga afduubtay isagoo midi igu hanjabaya." Ninkaasi wuxuu ahaa makaanig ka shaqeeya xarun dayactir oo gawaarida xamuulka ah ay maraan. Wuxuu si qarsoodi ah wax uga bedelay taraagga wiilka lagu afduubtay, wuxuuna ka samaystay qol qarsoon oo hoose. Daniel halkaas ayuu ku xirnaa. Mujrimku wuxuu qorsheynayay inuu lacag madax furasho ah ka dalbado ehelka Daniel, laakiin si aanu boolisku u helin, wuxuu Daniel ku dhex wareejinayay magaalooyin kala duwan isagoo ku qarinaya taraagga gaadiidka xamuulka. Daniel wuxuu yidhi, "Mar kasta oo darawalku seexdo ama ka dego gaariga, waxaan ka soo bixi jiray godka qarsoon, waxaana ka xadi jiray.
Cuntadiisa si aan ugu noolaado. Warqadaha iyo calaamadaha anigaa ka tegayey. Waxaan rajeynayay inuu ogaado in ay wax khaldan jiraan. Qorshihii Daniel waa uu shaqeeyey. Darawalkii wuxuu noqday qofka keliya ee aan iska indhatirin calaamadaha. Mujrimkiina waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Danielna si nabad ah ayuu ugu laabtay qoyskiisa. Darawalkii wuxuu yidhi markii ugu dambeysay, mararka qaar waxyaabaha yaabka leh ee nagu dhaca ma aha daal amaba mala awaal, ee waa qaylo iyo gargaar oo qof meel mugdi ah ku xiran kuu soo dirayo. Haddii aad habeen dambe aragto gaari xamuul ah oo keligiis ku socda waddo cidlo ah, xusuusnow, waxaa laga yaabaa in gudaha taraaggaas ay ku qarsoon tahay sheeko aan cidna ogeyn.